Waxaa mar kale ay xaalad culus ka soo cusboonaatay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo ciidamada midowda NATO. Hore NATO iyo wadamada reer galbeedka ayaa si guud Ruushka ugu cambaareeyay inuu qorsheynayo inuu ciidan ku qabsado dalka Ukraine. 20-kii bishii Febraayo 2014-kii waxa uu Ruushku ciidan ahaan ku qabsaday gobolka Crimea oo ka tirsanaa Ukraine, halkaas oo 26-kii Maaj ee 2014-kii uu kaga dhawaaqay inuu gobolkaasi ku darsaday dalkiisa Raashiya. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuurtay Ukraine inteeda kaleeto iyo wadamada Ruushka ku hareereysan ee aan ka tirsanayn ururka NATO. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay inuu gacan ku qaban doono Ukraine inteeda kale haddii ay ku biirto, buu yiri, ururka NATO, taas oo cabsi ku abuurtay wadamada kale ee Ruushka ka agdhow eena ururkaasi hadda ku jirin balse danaynaya in ay ku biiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa arrintaani soo cusbooneysiiyey madaxweynaha dalka Finland Sauli Niinisto ayaa fariin u diray dadweynihiisa una soo bandhigay inay u furan tahay inay ku biiraan ururka ciidamada reer Yurub iyo Mareykanka ee NATO. Waxauna u soo jeediyey inay heshiis la galaan wadamada ay danaha difaaca wadaagaan ama ay isku midka yihiin iyaga, sida wadamada Sweden, Australia, Ireland, Qubrus iyo Malta, kuna heshiiyaan in haddii Ruushku galo Ukraine inay iyaguna si wadajir ah ugu biiri doonaan NATO. Arrintan ayaa sababtay in si lama filaan ah Ruushku ciidamadiisa heegan u geliyo, isaga oo ku hanjabay in arrintan ay ka dhigan tahay gantaal dalkiisa lagu soo urgufay. Ciidamada Ruushka ayaa hadda tiro saddex saldhig oo waaweyn ah ku leh gobolkii Crimea ee ay horey ugala wareegeen Ukraine, iyagoo caasimadda Kiev ee Ukraine u jira wax ka yar 500 oo mayl. Midowda Yurub ayaa xaaladda ku baaqay in la dejiyo lana ilaaliyo hanaanka dowladnimada, iyagoo dhanka kale ciidamada NATO ay leeyihiin ku sugan yihiin wadamada Jarmalka iyo Faransiiska heegan geliyey. Waxaa iyaguna arrinta dab ku sii shiday sirdoonka Mareykanka ee CIA-da oo xog la wadaagay dhigooda reer Yurub, taas oo tilmaamaysa in Ruushku go'aansaday sanadkii lasoo dhaafay 2021 in ay Ukraine la wareegaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaaladani taagan tahay meel aada halis ugu ah amniga reer Yurub, iyadoo laga wada dheragsan yahay inayna u bagac dhigi karin ciidamada Ruushka oo iyagu sida la sheegay ah kuwo u dhiman kara qadiyadda ay sitaan, halka kuwa is wajahayaan in badan lagu tilmaamo kuwo aad dagaalku uusan dhab ka ahayn, balse ciidanimada u arka in ay ka dhigan tahay sida shaqo xafiis oo kaleeto. Muranka ayaa gebi ahaanba beesha caalamku indhaha ku hayn doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kaleete Maraykanku waxa uu ku hanjabay oo keliya inuu cunaqabatayn saarayo Raashiya, balse ma jirto tallaabo militari oo uu ka qaadi karo Raashiya haddii ay qabsato waddanka Ukraine. Maraykanka ayaana ciidamadiisii kala baxay Ukraine, waxayna khubarada amnigu saadaalinayaan in sanadka 2022 ay u badan tahay in Raashiya ay qabsan doonto Ukraine, dalkeedana ku darsan doonto. Si wixii kusoo kordha haadalo socoti, kusoo biir boggan barnaamijkana la wadaag saaxiibadaad.